Maanta waxaan ka warramaya nin Jiid Qalqalo lo odhan jiray. Jiid Qalqalo ayaa lo odhan jiray. Ninkaasi aad iyo aad buu hunguri weynaa, aad iyo aad. Dabadeeto bal waxaan ka warramayaa waxyaalaha uu soo maray iyo hungurigiisa iyo sida uu u hadlay. Maalin buu reer soo marayoo dabadeetana islaam baa ku tiri, "Eeyaa Jiid?" Haa. Markaasay ti, "Ma soomanta?" Markaasuu, "Maxaad siin lahay?" Say ti, "In caanaa baan ku siin lahaa." Markaasuu, "Balla kaala." Say u keentay in yaroo badhaxahoo yaroo ay biyo ku dartay oo badhaxa. "Iska daa," buyi, "waa soomanahay." Waysa dee marka hore dee alaab keento, dee khumkhum iyo alaab dee aad ugu shubtid. Waa yahay. Mar kaluu meel soo marayo, wadduu raaco, dabeedna waddadii baa laba u kala baydhay. Markii ay laba u kala baydhay ayaa ay waddadii midna xaggaa qabatay, midna xaggaa qabatay. Ayuu isku qabtay. Numa taasaad raacda, toloma taasaa reere u gelaysa, hortoloma taasaa reere u gelaysa, toloma taasaa reere u gelaysa. Kadamba mid iska raacayso, hartaa iskaga nasiibso. Markii uu raacay il ayuu meel tadcaar sidaa lagu leeyahay. Koonihii uu ka galay baa garhcas miidhan baa xagga ka fadhido oo nin waliba lug buu sidaa u hayaa in yar laga jarayo, saasuu leeyay. Kaasuu meel agtoodaasa fadhiisto, ilmadiibaa hililiqdaa gurto, wuu ooy. Waa ninka weyne weeye, maxaa kaasiya? Wallaahi mar baan tii qalalayd mari gaadhay buu waddadii xaggaasee dee bilaala bariga ah. Waay, waxyaalaha dee wuu ka sheekeeyey layaab kale. Meel buu soo marayoo reerbaa dabeedna waxay siiyeen lug hilibahoo duban oo qallalan. Markii uu cunay ayaa reer soo maray, ayuu reer kale soo maray. Saa reerkii waxay soo siiyeen yaroo beriiday subag intaale oo dhex fadhiya. Waa laba reer, waa kala jaad. Madaxuu saa wuxuu yidhi, laba aanad lahayn layskuma cuno. Waxaan isku cuni lahaa jiidhkan iyo waxaan isku cuni lahaa hilibkan duban iyo subagan haddaan leeyahay de, ilaa in laba aanad lahayn layskuma cuno. Kowli horta halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee.